Iskuulka Macalin Jaamac ee magaalada Muqdishona waxaa la guddoonsiiyey agab kombiyuutara ah. Warbixin amuurtaasi la xidhiidha waxaa noo soo dirtay wariyahayaga Faadumo Cabdiqaadir Xasan.
Munaasabadani waa ahayd mid xarigga loogu jirayay qalab kombiyuutar ay wax ku baran doonaan caruurta aqoonta iyo kuwa danta yar ee ku dhaqan degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir ayaa ka dhacday iskuulka Macalin Jaamac ee ku yaala isla degmada Xamarweyne. Waxaa kasoo qaybgalay munaasabadan gudoomiyaha arrimaha bulshada maamulka gobolka Banaadir, mas-uuliyiin ka socotay hay-adda Help a Team, xildhibaano, duububka dhaqanka degmada Xamarweyne iyo gudoomiyaha degmada. Ugu horeyn waxaa hadlay mid ka mid ah mas-uuliyiinta iskuulka Macalin Jaamac, waxaana uu mahadceliyey hay-adda Help a Team oo qalabkan guddoonsiisay ardaydan.
Barnaamijkan maanta qiimaha badan aan ku dahfurayno ICT roomka ay maalgelisay hay-adda Help a Team, dhammaan waxaan u mahad celinaynaa inta ka qayb qaadatay, hadduu noqon lahaa maamulka dugsiga, hadduu noqon lahaa madaxdii Help a Team. Waxaan leeyahay aadaa u mahadsantihiin. Runtii waa barnaamij aad u muhiim ah, anfacayo ubadka hadda wax baranayo oona waxbarashada casriga ah, maxaa yeelay muddo badana waxaan wadnay heshiiskan inaan hirgelino. Ilaahay ayaa maanta noo suurtageliyey inaan barnaamijkaani uu noo suurtagalo, uu noqdo mid successful ku dhammaada.
Dhanka kale waxaa sidoo kale hadlay gudoomiyaha arrimaha bulshada gobolka Banaadir oo isna dhankiisa ka warbixiyey qalabkan la guddoonsiiyey iskuulka Macalin Jaamac, ayaa xusay muhiimadda ay ardayda u leedahay qalabkan.
Help a Team oo bilaabeen arrin kudayasho fiican leh inay iskuullada howlahan oo kale ka qabtaan waa wax aad loogu farxo. Waxaana leenahay aad iyo aad qofkii qof walaala caawiyo inuu Ilaahay caawinayo hore ugu ballan qaaday. Ballanqaadkaas waa haysataan. Haddaan nahay maamulka gobolka Banaadirne waa idiin ognahay, waxaan idiin fududeyn doonaa inaad howlahan iyo ka badanba ka qaban doontaan dhammaan degmooyinka gobolka Banaadir.
Cabdulaahi Awees Sheekh Maki oo isna dhankiisa meesha ka hadlay, ahna mas-uuliyiinta ugu sareysa hay-adda Help a Team, ayaa ka warbixiyey deeqdan qalab ee kombiyuutar ay guddoonsiiyeen ardaydan, faa'iidada ay ku qabi doonaan.
Hay-adda Help a Team waxay ugu talagashay iskuulka in ay ku tabarucdo kana faa'iidaystaan ardayda iskuulka dhigtaan barnaamijkan oo la magac baxay ICT Room Project, oo ah project loogu talagalay inay ardayda ka faa'iidaystaan, gaar ahaan ardayda dhigata dugsiga hoose, dhexe ee sare. Barnaamijkaas waxaa loogu talagalay ardayda casharada ee ku dhigtaan kalaasyadooda in ay si practical ah labka ugu faa'iidaystaan. Labka lab computer keliya ma ahan, waxaa laga heli karaa cashiradii maqalka iyo muuqaalka ahaa ee kalaasyada ka baxa.
Ugu dambeyn gabagabada munaasabadda waxaa hadalkiisa qaatay gudoomiyaha degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jaag, hadaladiisana waxaa ka mid ahaa.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu sii mahad celinaynaa hay-adda Yatiim la yidhaahdo ee maanta ardaydaas ugu deeqday kombyuutaradaas inay qalabkaas u keenaan, inay u dayactiraan iskuulkii. Waxaana ka filan doonnaa ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto inay iskuullada gobolka Banaadir wada dhisaan sida hadda macnaha dhallinyaradan isku abaabuleen ee waxqabadkooda uu yahay waxqabad muuqdo ee aa u jeedaan sida ay wax u qabteen maanta. Maalintaan iskuulkan furaynay maanta waa kala duwan yahay. Maanta inuu iskuul yahay waa u jeednaa. Waxaa mahadda iyo bogaadinta iskale maamulka iskuulka.
Faadumo Cabduqaadir Xasan, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Muqdisho.